Horta waa nin maasha Allah, laakiin af wax la yiraahdo oo aan isku fahano ma jirto. De kolley caleentaan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah.
Kulan wanaagsan daawade, waxaad ku soo dhawaataa muuqaal cusub. Iyadoo waraysi bixinaysa ayay mar kale qabsatay shaashadaha wax lagu falanqeeyo.
Fanaanad Deeqa Afro.
Oo aan hadalka la gambanaya muujisa heerka jecel ee ay u qabto wiil madow oo reer miyi ah. Waraysigan oo soconaya muddo 30 daqiiqo ah ayaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeenan saaxiib. Fadlan like saar, sii share garee si saaxiibo badan uu gaaro. Waad mahadsan tahay.
Waxa weeye horta waa aniga kuu sheego ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go'aankaygii waan kusii adkaystay.
Fanaanada heesaheeda ay dadba qaab u xiiseeyaan ayaa ka soo muuqatay mar kale baraha bulshada.
Deeqa Afro.
Dad badan oo hadallada gabadhani la socday waayahan ayaa gocanaya hadal ay mar hore tidhi, kaa oo qayb ka ahaa in meydkeeda la saaro geed marka ay geeriyooto, iyo hadallo kale oo dad badan ay si aad ah uga falceliyeen intii baraha bulshada lagu falanqaynayay. Balse hadda arrintu sidii waa ay ka duwan tahay. Waxay ka sheekaynaysaa wiil madow oo haddana reer miyi ama reer baadiye ah, kaa oo ay u qaaday jacayl daran. Isla garanay caashiqu indha ma lehe, haddana laysma luuqad fahmayo ama layslama hadli karo. In laysla noolaadana waa loo baahan yahay. Bal adiga uun ila arag, waatan la soo indha adag hadalkani.
Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad ba u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xoogga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro, oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga ku soo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan
Sidoo kale ayaa muujisay dareenkeeda ku aadan siday uga xun tahay hadalkii hore uga soo yeeray, iyadoo codsatay in laga cafiyo maadaama ay sheegtay in ay ka noqotay hadalkaasi.
Deeqa Afro.
Anigu horta Soomaaliyeed baanahay, adduunkana waxaan u jeclahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u jeclahoo kale maaragtay codsigooda ama waxyaalaha iisoo jeediyaana ma diidi karo, wax dhici karta ma ahan. Dee geed fuulkuna wuxuu iska ahaa dee yaa waa iska markaa dhulkan usoo degay, Soomaalidana wax la qabaa. Markaa dadkaygana waa jeclaa.
Yaynaan kusii fogaan hooyadan Soomaaliyeed ee caashiqu waalayo siday iyadu sheegtay, balse saaxiib, adigu maxay kula tahay sheekadan? Waad ku mahadsantahay intii aad la socotay muuqaalkan ama daawanaysay. Haddii aad like saartay waynu kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad sii share garaysayna maba kusii jirto xisaabta. Haddii aadan samaynse, fadlan saaxiib hadda inoo like garay siina share garay muuqaalka. Waad mahadsan tahay.
Waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, aadan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maarata muhiim adiga markaa ku ahayn, shaqaba aadan kulahayn.